Caasimadda shaqa kuma laha, Galmudugayna kasii tirsanaanayaan, suurtagal maaha. Haddii Wacaysle uu Galmudug ka baxana, markhaati waxaan ka nahay Galmudug meeshay ku dambaynayso. Xuquuqda beesha Wacaysle waa lama taabtaan. Sidee ku dhacday anigoo dega dhul lamida dhulka ay Habargidirtu ka degto Galmudug inaan madaxweyne ku-xigeen waayo, in aan xuquuqdii madaxweynenimo ee Galmudug aan waayo? Sidee ku dhacday in caasimadda aan waayo? Sidee ku dhacaysaa in ishii dhaqaalaha Galmudug ee dekadda aan waayo? Wacaysle wuxuu degaa saddex degmo, in ka badan 50 tuulo. Mudugaan la degaa, Galguduud baan Habargidir la degaa. Dhulkayguna waa dhulka ugu barwaaqada badan ee ku yaalla Galmudug. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ban yahay, dhul noocaan ah ma laga helayaa dhulka ay degaan qabaa'ilada kale ee Galmudug oo weliba ay Habargidir ku jirto? Dhulkaygu sidaasuu barwaaqa u yahay. Dhul lagu dalxiisi karo waa dhul Wacaysle. Marka maanta mid bay taagan tahay, runtaa la isku sheegayaa. Anigu waxaan la mid ahay xuquuqda Habargidir ay ku leedahay Galmudug, anigoo Wacaysle ah. Dhulkaygu wuxuu baaxad la egyahay, anigoo Wacaysla, dhulka ay beesha Habargidir Galmudug ay ka degan tahay. Habargidireen, madaxweynihii baad hesheen, ma ogolidin madaxweynuhu inuu noqdo meerto. Waxaad diideen madaxweyne ku-xigeen. Caasimadii baad tidhahdeen annagaa rabnaa, dekadii baad tidhahdeen Hobyaha laga dhigo. Wacaysle sidaan ugama sii mid ahaanayo Galmudug. Runtaan isku sheegaya, waxaanu fadhinaa xuquuq lamida xuquuqda ay Habargidir ku leedahay Galmudug. Waa inaan helaa madaxweyne ku-xigeen, waa inaan helaa caasimadda Galmudug, waa lama taabtaan, dood lama geli karo. Waa in aan helaa dekadda Mareykan oo ay noqotaa dekadda isha dhaqaalaha Galmudug. Lama taabtaan waay. Caasimaddu waa Ceeldheer, dekadda Galmudug waxay noqonaysaa Mareeg. Madaxweyne ku-xigeenna waan u fadhiyaa. Haddii marka runta laysku sheegayo, Galmudugna aan intaa ka helayo, Wacaysle inuu Galmudug kasii mid ahaado xaqba ma aha. Fadlan muuqaalka sheegaray. Xuquuqda maqan waa xuquuq lama taabtaan ah. Dad aan la taaban baa la taabtay, dulqaadkooduna badan yahay, laakiin Wacaysle intaa ka badan ma sii dulqaadanayo. Waxaa lagu riixi jiray caasimaday joogaan, madaxweyney ka yihiin Villa Soomaaliya. Ilaahay baa qof Wacaysle madaxweynaha geeyay. Waan ogahay xuquuqdaas iyo iskoorkaas meel buu u yaallaa Wacaysle. Wacaysle Hawiye kaalinta uga jirana way muuqataa, laakiin iguma riixi kartid, mana kaa yeelayo. Madaxweynihii Soomaaliya adigu tahay, madaxweyne ku-xigeenna heli maysid, caasimadii Galmudugna ma helaysid, hadduu Alla kuu idmaayo dekadana ma helaysid. Kaa dhegaysan maayo. Ganacsataan haystaa, walaal nala dhashay oo qiimo badan oo na jecel baan haysanaa oo Mudulood la yidhaahdo. Waxaan rabnaa maanta in aan xuquuqdeenna Wacayslanimo ku raadino. Ganacsatadaan la hadlaya, indheergaradka Wacayslaan la hadlaya, dhallinyarada beesha Wacayslaan la hadlaya. Ma qaadan karno sanad kale in aan weyno darajooyinka madaxweyne. Haddaan weyno madaxweyne ku-xigeen, annagoo guddoomiye baarlamaan ma rabno. Runtaan idiin sheegaya, waa inaanu saddex mid helnaa. Codka kor baan u qaadayaa, ii sheergaray muuqaalka. Wacayslow, damiirtiinna iyo dadnimadiinna iyo xaniyihiinna kora. Maxaa bilaa xuquuq idinka dhigay? Sidee bilaa xuquuq u noqonaysaa? Yaa idinka siyaasi badan? War yaa idinka aqoon badan? War dadka taariikhdu ay xusto waa beesha Wacaysle. Ilaahayna Mudulood buu idinka dhaliye. Maxay tahay in 4 sano kastaba aan arko Wacaysloo samray, waanu samraynaa, waa aamusaynaa? Samirka faraha badan waa doqonnimo. Samirka hadduu farabato waa doqonnimo. Xaq aynan Wacaysle lahayn raadiya dhihi maayo, laakiin Wacaysle dhulka uu ka dego, Mudug iyo Galguduud, waa dhul lamida dhulka ay Habargidirtu degto. Sidee Habargidir ay madaxweyne iyo caasimadda ku helaysaa iyo degan? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Anigu inta tuulo oo tiradooda aan xusay waa wax ka badan 50 tuulo. War anigu Xarardheeraan leeyahay, Galcadaan leeyahay, Ceeldheeraan leeyahay, saddex degmo oo weliba degmooyinka faras magaalaha u ah. Dhul xeebeed baan leeyahay. Dhulkaygu waa barwaaqo. Sidee marka madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo caasimad iyo dekad ku weyn karaan? Annagaa halkan u taagan. Wacaysle xuquuqdiisuna waa lama taabtaan. Habargidirey, hiraabnimo Wacaysle uu Galmudug ku dulman yahay Hiraabnimo sii shaqaynaysa ma aha. Hiraabnimadu waa walaalnimo, walaalnimadu inay jirtaa muhiima. Haddaan madaxtooyada tago, Habargidire waan idin naasnuujiyaa, Wacaysle wuu idin naasnuujiyaa. Dhaqaalaha qaranka dalka ayaa hoos hoos laydinka siiyaa. War miyaadan idinku abaal lahaynina? Aaway abaalkuu Xasan Sheekh Maxamuud idiin galay? Aaway inta jeeru idin naasnuujiyey? War aaway xuquuqdii Wacaysle? Marka ma waxaad rabtaan inaad madaxtooyada dhaqaalihii Wacaysle ku dhuuqdaan? Waan ogolahay xaqa aad ku leedihiin Galmudug, laakiin waxaan rabaa Habargidir abaalka Wacaysle u galay inay bannaanka keento. Waxaan doonayaa madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa caasimad, waxaan u fadhiyaa deked. Saddexdaasna iskuma wey karo. Qof kastoo Wacaysla muhiim buu barnaamijkan u yahay, qof kastoo Mudulooda muhiim buu barnaamijkan u yahay. Haddii Galmudug laga waayo saddexdaas, inay kasii mid ahaato Galmudug Wacaysle, dhul Wacayslana kama sii mid ahaanayo. Anaa ku sheegaya, bal Wacayslaa dhulkiisii go'ayaaye, Galmudugta kaloo soo haraysa ii sheega, ma jirayso. Marka waxaan rabnaa meeshaas xuquuqda ku maqan inaan u wada istaago. Aniga waa sax, madaxtooyada waa dhaliilaa, madaxweynaha waa dhaliilaa, runtaan u sheegaa, laakiin xuquuqda Wacaysle kama sii aamusi doono. Muuqaalkan wuxuu muhiim u yahay qof kastoo Wacaysle ah, wuxuu muhiim u yahay qof kastoo xuquuqda halkaa u baahan inuu wax badan ka ogaado. Muuqaalka sii sheergareeya. Xildhibaanada sharafta leh ee ku jira golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuquuqda iyo damiirta iyo dhiigga dadnimo ee Wacaysle uu shaqaynayo uu Maxamed Cajiib ka mid yahay, waxaan leeyahay hawshiina shacab idin garab istaagan u istaagaya. Aniga waxaan u hadli doonaa xuquuqda maqan ee Galmudug ee beesha Wacaysle. Anaa ka dhashay, anaa ka dhashay, anaa xuquuqdaasi u taagan, anaana hal habeen ka nasi doon. Musharax kasta oo doonaya kursiga Galmudug waa inuu meel saara xuquuqda beesha Wacaysle. Musharax kastoo doonaya inuu Galmudug tago, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuruuq, dhammaan inta kale imaan doonta, waxaa horyaalla xuquuqda beesha Wacaysle. Ganacsatada iyo indheergaradka iyo dhalinyarada beesha Wacayslena waxaan leeyahay hurdada ka toosa. Dulqaad intaan ka badan uma samrayno in Galmudug aan maqaasaar ka noqono, oo weliba xildhibaanadeenu ay faraku-tiris noqdaan, oo awoodda Galmudug annagu aynu magacuyaal ka noqono oo aan kasii mid ahaano. Caqliga qof damiir leh oo Wacayslaa ma gelayso. Waana mid aniga aan u taaganahay, markastana aan u taagnaan doonaa, waana mid aan tiirka koowaad aan sii doono. Udubadii makarafoonada Cabdulaahi Balwaan Ceeldheer buu keenay. Ceeldheer baan xarun ka dhigtay, Ceeldheer baan ka soo hadlayaa, Ceeldheeraan u taaganahay. Waxaan rabaa damiirta iyo dadnimada Soomaalina waan u gar dhiganayaa. Haddii Wacaysle dhulkaas uu ka degan yahay oo Mudug aan deganahayo, Galguduud aan deganahayo, meeshaa dhulkaa baaxadda leh aan anigu deganahay, sidee bilaa xuquuq noqonaya? Qof kasta Soomaaliyeedna garab baan ka rabaa, shacabka Soomaaliyeed garab baan ka rabaa. Waxaan doonayaa Galmudug inaan sharaf uga mid ahaado iyo inaan banaanka ka istaago. Sharaf baan uga mid ahaanayaa ama banaanka ka istaagaya. Galmudugnimadu waxay dhadhan leedahay marka Wacayslanimadu ay dhadhan yeelato.